490-ka dhacdeen kuu sheegayo, runtii mararka qaarkood waxaa laga yaabaa madaxweynaha si toosa inaan ogala hadlay oo la xaliyey. Waxaa laga yaabaa in wasiirada iyo taliyaasha ciidamada iyo guddoomiyaasha gobollada haddana intaa waxun baa laga sheeganayaa. Sheegashadu way jiri, midna way jirtaa oo runtii xaqiiqa oo kari. Xagga kale markaan ka fiirinayo maamulada gobolladu, annagana waa naga sheegtaa, annaguna waan ka sheeganaa. Madaxweynaha waxaan leeyahay si official iyo sidaa aan official ahaynba in badan ayaan anu kulannay. Waxa caloosha ku jira iyo waxa suuqa ku jira marka laga reebo, waxaan isleeyahay waa nin nabadeed, waa nin ka danqanhaya dhibaatooyinka jira, waa nin weliba calool nugul oo markuu dhibanayaasha arka aad ugu calool nugul. Damca siyaasadeedna dee rag buu u yahay inuu hamiyo waa halkeeda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada SSTV iyo waraysi gaara oo aan la yeelan doona haddii Rabbi qadaro mas-uul ka tirsan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, waa Daahir Xasan Guuleed oo ah ku-xigeenka hogaanka maamulka ee jabhadda ONLF, sidoo kalena ah xidhiidhyaha isku xidha dabcan xisbiga ONLF iyo dowladda deegaanka Soomaalida ama xisbiga ka taliya dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaana maamulka talada haya. Daahir waxa uu ka mid yahay wafdiga ku jooga magaalada Nairobi socdaalka ee uu hogaaminayo guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi. Mudane Daahir, farxad bay noo tahay inaan kula kulanno. Kusoo dhowo STV.
Aad iyo aad baa mahadsantiin, kusoo dhawa.
Waayahay, su-aalo ka kooban baan ku weydiin doonaa haddii Rabbi qadaro. Bal su-aasha ugu horeysa haddaan ku weydiiyo, waxaad xog kooban annaga iyo daawadayaasha naga siisaa socdaalka aad ku timideen dalkan Kenya, aad ku joogtaan Nairobi, iyo waxyaabihii ilaa hadda idin qabsoomay. Dabcan siyaasiyiin kala duwan baad la kulanteen, maxaa idin qabsoomay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii waftiga uu hogaaminayo guddoomiyaha, iyadoo weliba xilligii doorashada laga soo noqday ay tahay, waxaa uu soo baxay martiqaad uu horaanba sii haystay oo maadaama uu ahaa madaxii hogaaminhaya wadahadaladii ururka ONLF iyo dowladda Etoobiya, muddo dheer ahaa ururka hogaanka arrimaha dibadda, xogeyaha arrimaha dibadda. Martiqaad hore oo Rift Valley qolo la yidhaahda ay martiqaadeen oo xagga nabadeynta iyo waxyaabihii u qabsoomay iyo qaabka loo hirgelin karo iyo wadamadii lagu fuliyey khibradaha laga dhaxlay iyo tala wadaag ah yaa lagu martiqaaday. Kaasuna ka soo qayb galay runtii wadamo fara badan oo dee wadamadii ay dagaalada sokeeye ka dhici jireen ee lasu keenay iyo dhibaatooyinka localka xataa wadamada dhexdooda ka dhaca shir ku saabsan ayuu ka soo qayb galay. Dabcan mar hadduu yimid Nairobi oo ah runtii saldhig ummadda Soomaaliyeed hadda maanta meel kasta oo siyaasadeeda iyo geeska Afrikaba ah aan nimidna, waxaa laga maarmaan noqotay jihooyinkii ay arrimaha anagu khuseeyeen ama arrimaha geeska Afrika oo dhan ay khuseysay, annagana aanu iska dhex arkaynay, inaan la kulanno lagama maarmaan ay noqotay, oy kow ka tahay yacnaha shacabkii Soomaalida Ogaadeen iyo halkan deganaa iyo xubnihii jabhadda ee halkan joogay iyo hogaamintii halkan joogtay ee jabhadda dhammaantood in lala kulmo iyo shacabkii iyo ururadii bulshada kala duwanaaba. Dabcan waxaa noo qabsoomay, waxaan dhihi karaa shir aad iyo aad runtii waxyaaba wixii aanu odorosaynay ama aanu filaynay iyo wax kasta badanba way qarsoomay baan dhihi karaa. Ummadda Soomaaliyeed waa shacab isku xidhan, gumaysan oo kala qoqobay, danahana ay isku gudbaan mar walba oo aanan kala maarmaynin. Sidaa darteed markaanu nimid waxaa suurtagal noo noqotay in ay aad noo daneeyaan, maadaama ay adduunkuna ogyahay, annaguna aan ognahay, geeska mandiqadan aan ku naalana runtii aad looga ogyahay in ururka ONLF iyo gobolka Ogaadeen meesha uu ku yaalla istaraatiijiyadiisa iyo taariikhdiisa ama halgameed ama istaraatiijiyada meesha uu ku yaalla ah in lagama maarmaan ay tahay in dadkii danaynhayo oo dhan oo ugu horreysa ummadda Soomaaliyeed inay aad iyo aad noola soo xidhiidhaan. Ayaan kulanno fara badanna aanu samaynay. Waxaanu la kulannay runtii maamulada ka jira maamul goboleedyada dowladda Soomaaliya federaalka hoostaga badankood, intii badnayd waan is aragnay waan dhihi karaa. Puntland baa ku jirta oo weliba iyadu iyo weliba madaxdooda qaar ka mida iyo ururadooda bulshada qaar ka mida, siyaasiyiin hore waad garanaysaan inuu runtii martiqaad aad u weyn noo sameeyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, mudane Cabdirashiid Cumar Cabdirashiid, iyo madax badan oo la socotay. Waxaa ka mid a Koonfur Galbeed, waxaa ka mid a Galmudug, Waxaa ka mid a Jubbaland, waxaa ka mid a Somaliland oo dee iyadu dhinac marka la eego si Soomaaliya ururadooda mucaaradkooda iyo muxaafidkooduba sheeganaya inay iyagu Soomaaliya ka go'een, laakiin dee ummaddii Soomaaliyeed qayb ka mid ah. Intaaba waan la kulannay. Dhammaanna waxaan dhihi karaa kulanadanadii waxay ahayn kuwo wax ku oola, dadkuna isku soo dhowaanhayo, annaguna waxaanu ku dhiirigelinay, iyaguna nagu dhiirigelinayeen nabadda aanu qaadanay iyo heshiiska aanu gallay in la xoojiyo, iyaguna ay danaynhayeen xoojintaan inay dan ugu jirto, annaguna sidaasoo kale baanu danaynayna. Runtii dhammaantoodna positive bay ahayd. Sidaasoo kale waxaanu la kulannay dad fara badan oo aqoon-yahano ah oo kala gaargaaro ama madax hore ahaan jiray ama scholars oo fara badan oo professorro Geeska Afrika macallimiinka ah iyo dad United Nationka u shaqeeya oo fara badan. Waxaa kaloo nula kulannay runtii oo iyagana dee qayb ka ah heshiiskii aanu gallay iyo maanta nabadda Geeska Afrika lagu joogo iyo deegaankii Soomaalidaba, xildhibaanadii iyo madaxdii Soomaalida Kenya intaba runtii waanu la kulannay. Yuusuf Xaaji uu ka mid yahay, Yuusuf Xasan ku yahay, governoraha Gaarisa Cali Qorane uu ka mid yahay, Ambassador Afey uu ka mid yahay, macnaha dadka uu ka mid yahay xildhibaan Omar uu ka mid yahay, Senator Colow, macnaha madax fara badan runtii ah iyo ganacsatadii dalka intaba waanu la
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay mudane. Dabcan laba maamul baan soo qaadan doonaa, bal waxyaabihii inta badan oo aada looga hadlayay maaragtay baraha bulshada kulankiinii kadib iyo ka horba. Jubbaland oo kale runtii aad baa loo hadlayay, iyadoo inkoo aan laba kulmin maaragtay madaxweynaha Jubbaland, baraha bulshada aad baa laisugula sii wadaagaya inaad la kulmi doontaan. Muxuu yahay saska laga qabo idinka iyo Jubbaland inaad wada kulantaan? Maxaadse ka wada hadasheen oo idinka iyo maaragtay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan aada u sheegi kartaa bulshada?
Waa su-aal runtii aada muhiim u ah. Runtii annaga qudhanaday waxay nagu noqotay waxyaalaha shock ah inaanu aragno annagoon aragnaba madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan, annagoon aragba in aanu ku aragno social mediaha iyo baraha Twitterka dadka qaarkood lagu soo qoray in aan kulannay, gaar ahaan guddoomiyaha iyo isaga iyo weliba jihooyin kaloo la sheegay, arrintaasoo sal iyo raad toona midna lahayn. Kulanka Axmed Maxamed Islaan aan la kulannay kii ugu dambeeyey buu ahaa baan dhihi karnaa madaxda kalena la kulmaynay. Wax ka duwan maamul goboleedyada kale ee Soomaalida la kulannay oo ama gaar hoonu isla qaadanay oo aan leenahay kuwa kale uu kaga sii duwan yahayna ma jirin. Marka waxaan is leeyahay cidda qortay ayaa wax iyadu ka dhex aragtay dana heeda gaar ahaaneed, ama aan ku tilmaami karaa inay yihiin dad iyagu dana gaara ka leh. Ma aha mid annaga aanu gaar Soomaalida kale yani aan oogu xulinayna Axmed Maxamed Islaan madaxweynaha Jubbaland. Runtii wuuna soo dhoweeyey, waanu wada hadalnay. Intii aan kuwa kale la fadhinayay ama in ka yar baanu wada fadhinay oo waan hadal isweydaarsanay. Kulan gaar oo isagii guddoomiyuhu ay wada galeenna ma jirin, mid hore iyo mid naga dambeeyay toona, kamana duwanin kulamadii kale.
Kulan guuduuna waftigiisa iyo
Annaga iyo waftiganaga oo idil iyo isaga ayaanu la kulannay. Marka sidaasuu ahaa. Marka kolley waxaan dhihi lahaa dee dadka soo qoray waa dad dana siyaasadeed ama leh, ama laga yaabo in ay dee Geeska Afrika waxyaabaha ka jira aragtiyaha ku kala duwan ah, isaga laga yaabo in aragtidiisa ka duwan yihiin ama ta annagu aan qabna ka duwan, oo markaa laga yaabo in ay waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a in loo la leeyahay ONLF Axmed Madoobe Jubbaland iyo waxaa kulmay TPLF. TPLF na saad og tahay halgankii jiray ee ogeyd ee muddada dheer socday, wixii lala dagaalamay hogaaminaya systemkii TPLF ay hogaaminaysa ayuu ahaa. TPLF annaga wayna marti qaaday. Waxay yidhaahdeen maadaama nidaamkan cusub ee Ethiopia ee EPP in lagu biiro oo xisbi noocaas oo Kulmiye la sameeyo, annagu waanu ka soo horjeednaa. Annagu jawaabtanadii way caddayd, waanan u sheegnay, haddana waanu leenahay, adduunkana waanu u sheegaynaa. TPLF dagaal baana dhex maray, boqolaal kun baa u qaxay, jeel u galay, ciqaabeen iyagu systemkoodii lagu ciqaabay, u dhimatay naftood horayaashii baa 11-ka gobol ee maanta deegaanka daadsan, dunida Nairobidan aragta daadsan ay systemkaas waxgeeyeen. Taa oon laga wada hadlin ama oo meel laysla dhiginna, TPLF dan gaara hadday siyaasaddu kulley dee waa Way iska horjeedaa, laakiin laga yaabo inaan fikirka Ethiopia hadda dhinaca marka laga eego aan isku mid ku nahay aragti qaarkood, laakiin marna TPLF annagoon dee aan ka wada hadlin, meel la isla dhigin dhibaatooyinkii ee iyadu hormuudka ka ahayd in meel lagu ogaado.
Iska horjeedaa.
Way nooga fog tahay kuwa kaloo dhan. Oromo oo hadda dalka hogaamisa oo nu daris nahay yaa nooga dhow, saaxiib nahay, wax colaadoo naga dhexaysana ma jirto oon isku soo dhawaanshayn. Balse markaanu tegayna wixii jiroo dhan annaga iyo deegaanka iyo wax bal annagoo iskaashanayna aad baanu iskugu soo dhowaanay. Heshiiskaa guud ee Etoobiya aanu qaadanay ee aanu kula heshinay Etoobiya maanu ku soconnaa, ee wax gaara ma jiraan.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay mudane. Maamulka Somaliland ama Jamhuuriyadda Somaliland sheegay inay Soomaaliya ka go-een, dowlad gaarana ay yihiin, baa dabcan ka mid ahaa wafdi ka socday dadka aad la kulanteen Nairobi kula kulanteen, oo Faysal Cali Waraabe dabcan oo ka mid ah xisbiyada waaweyn ee mucaaradka ee Somaliland, xisbi ka mid ah hogaamiye oo ah guddoomiyaha xisbiga UCID baa ka mid ahaa maaragtay wafdiga aad la kulanteen. Faysal dabcan markii uu laabtay ee uu ku laabtay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, waxa uu sheegay inaad kulankaa wada yeelateen, arrimo waaweyn aad ka wada hadasheen oo ka mid yihiin maaragtay isagu siduu hadalka u dhigay, wuxuu ku sheegay duulimaadka Maraykanka iyo Etoobiya ay ku hayaan maaragtay dhulka Soomaalida. Inaad arrimaha ka wada hadasheen ayuu carabaabay. Maxaad ka wada hadasheen Faysal Cali Waraabe iyo wafdigii la socday?
Runtii Faysal Cali Waraabe isagaa noo yimid, soo dalbaday, runtii waanan soo dhoweynay. Hoteelkaanu deganahay buunu noogu yimid oo ku qaabilay, waanan sheekaysanay. Faysal Cali Waraabe wuxuu hogaamiye u yahay xisbi mucaarada Somaliland ah. Somaliland iyo Somali State ama Ogaadeeniyana waxaa ka dhexeeya daris, mid isir iyo mid Deegaanba labaduba.
deegaan.
Waxaan ka wada hadlayna ugu badanna arrimahaasaa ugu horreeyey, dadka walaalaha ah ee juqraafi ahaanna gumaysigii hore uu kala qoqobay, haddana weli inay kala qoqoban tahay sidii Soomaaliya u kala gogo'day u kala qoqoban, inayna isku baahan yihiin xagga ganacsiga, isku dhoofka, isdhexmarka, waalaynta, arrimahaasoo dhan ayaanu ka wada hadalnay. Dabcan marka la sheekaysanayana si guud waxaa looga wada hadlay istiraatiijiyadda Geeska Afrika, tan dunida, tan danaha labada dhinac ee markaa wada fadhida. Laakiin siyaasad ku wajahan annaga urur ahaan, Maraykanku dowladaha noogu dhow ayuu ka mid yahay. Haba yaraate ee wax phobia ama cuqdada oonu ka qabnana Maraykanka iyo siyaasaddiisa, safaaraddiisaan maalin walba noo timaada, is aragnaa, Addis Ababa joogta, safaaradaha kale reer galbeedka o dhan baanu ka wada hadalnaa. Marka fikirkaas waxaa laga yaabaa hadallada siduu u yidhi guddoomiyuhu, inkastoon aan wada dhegaysanin, laakiin sidaan u maqlay uu u yidhi, waxaan isleeyahay sidii malaha damqashada isaga xaggiisa uu ka danqanhayey ayuu ku sharaxda laga yaabaa oo ku darsaday, laakiin waxyaaba
Macnaha waxay ka wada hadasheen ka mid maaha.
Ka mid ma ahayn waxyaabo fara badan oo hadda layga sheegay siday u jirta hadday tahay, laakiin runtii danta guud iyo darisaynta iyo siyaasadda Geeska Afrika iyo danaha ka jira, waxaasoo dhan waanu ka wada hadalnay. Dabcan dee waana xisbi mucaarad oo laga yaababa dowladdiisa isagu marka uu ka tirsan yahay inuu ku gees garacanaya, wax iska dhici karta weeye. Waana marti qaadeen, martiqaadkuna markay ku munaasab tahay ayaanu ka jawaabi doonaa haddii Ilaa yidhaahdo. Ka horre madaxweynaha Muuse Biixi iyo guddoomiyuhu waa is arkeen.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay mudane. Waxaan u noqonaynaa Somali State. Dabcan waxaan taaban doonaa xidhiidhka dowladda iyo maaragtay jabhadda oo maaragtay adigu aad ka mid ahayd, aad ahayd qofkii u xil saaraa dhinaca jabhadda. Inta aynaan qodobkaas u gelin, waxaa jira shaqaaqooyin ka dhaca maaragtay deegaanka gudihiisa oo sida maaragtay qabiilo isku dhaca, dadkii oo maaragtay tuulooyin isku qabsada. Maxaad kala socotaan isku dhacyadaasi faraha badan ee deegaanka kusoo noqnoqonaya? Maxaase istiraatiijiyada oo ONLF idinka degsan sida dadkaasi loo kala maslixi lahaa?
Runtii deegaankanu dhibaato badan buu soo maray, welina raadkeedii wuu jiraa, wuu taagan yahay. Mid siyaasad ha ahaato iyo mid dee ciidankaba ha ahaato, tii halganka uu sababtu ahaa ha ahaato. Tu kaloon ku darayoo ah nidaamkan dambe ee aan isleeyahay nabadgelyo weeye hadda yimid qudhigeedu qabin ka mid inuu ka mid noqon doono. Istiraatiijiya annagu markii aanu tagnayba nabadayntu waxa koowaad bay noo ahayd, inaanu nabadayno beelaha, inaanu nabadayno gobollada, inaanu nabadayno deegaanka, inaanu nabadayno ashkhaasta iyo guruubyada xataa wixii ay wax ka dhexeeyaanba. Marka taas waa mid aan meel ool noo aha, barnaamijka innagana ka mid ay ahayd. Dhanka kale waa run, dhibaatooyin badan baa jira. Waxaa jira isku dhacyo fara badan gobolka Qoraxey, meelo ka mid ah jirta inay dhibaatooyin ka jirto. Isku day fara badan baanu ka samaynay ismooday oo laba beelood oo walaala ah weligoodna wada degi jiray ka dhexaysay. Waxaa jirta tu cusub oo Dhanaan ka dhacday iyo Goday dhexdooda oo dil ay dhimasho dhacday. Waxaa jirta tii ka dhacday
Dhexunagtay.
Shabeelle xaggeedaa kore oo ka dhacday oo laba beelood oo walaala iyagana u dhexaysay, Haarcad xaggeedaa kore ah.
Dhanka Shabeelle ah gacan baanu ka geysanay. Dowladduna runtii way u gurmatay oo wax badan bay ka geysatay, oo waanu ku ammaanaynaa meelo badan oo ka mid a inay iskuday ku samaysay. Wax walbana markii ay wax dhacaan, waxaa laga yaabaa iskuday marka la sameeyo inaan sidii saxda ahayd ama aan loo marin ama sidii loogu ugu habbooneed aan loogu guulaysanin. Gobolka Fiiq bay agteeda meel ka mid oo gobolka Nabgeeda, Fiiq Maqale Dhuxun agteeda meelaha dil beri hore ka dhacay oo hadda u dambeysay Dhagax Madow yaa dhibaato ka jirtay. Tii ugu dambeysayna ah xubno golo dhaxa iyo guddi fulina uu hogaaminaya nafti hore Cabdikariin Sheekh Muuse, oo ay xubno golo dhaxa ka mid yihiin Axmed Cali Yuusuf iyo Cabditeerso, yaa ku maqan, wayna ku guulaysteen saan isleeyahay oo saanu rajaynayno oo aan warkeedana hayno. Marka istiraatiijiyadadu waa mid nabadeed, inaanu dadkii nabadayno. Raadad ay nidaamkii hore ka tago fara badanna wuu jiraa. Awood nabadda timid qudhigeedu side effectigeeda iska leedahay, oo markii qofkii la yidhahdo xor baa tahay, xorriyadda waxaa laga yaabaa inuu isticmaalo si ka baxsan sidii loogu talagalay, oo qofku intuu khalad sameeyo yidhahdaa xor baan ahay. Meelihii kolka hore halganka uu ka socday oo ugu xooga badnaa ee dowladdii hore ee ka jirtay deegaanka ay ugu talagashay inay ku baabi'iso ee ay ka samaysay qabalooyin iyo meelo magaalayn ugu talagashay inay ciidankeeda ay kula dagaashanto jabhaddii dagaalamaysay, iyo inta badan u badan tahay dhacdooyinka dhacana. Marka istiraatiijiyada nooga degan runtii waa mid cad oo ah inaanu nabad ku soo celinno.
Waaya, aad baad mahadsan tahay. Dhowaan magaalada Goday shir baa ka dhacay oo shirweynihii jabhadda. Shirkaas intii uu socday, dhacdooyinkii ku gadaana ama ha noqdaan ama intii uu dhammaadayba, maaragtay natiijadii ka soo baxday ha ahaatee, sideed u aragtaa? Maxaadse nagala wadaagi kartaa shirkaasi iyo qaabka u dhacay?
Runtii wax walba wuxuu leeyahay dhinac wanaagsan iyo dhinac fiican. Anigu waxaan isleeyahay dhanka fiican baan u badanayaa 100%, 99% in sidii loogu talagalay ee u wanaagsaneed u dhacay. Kow, waxaa ka mid a in doorasho xor ah oo aan cidimaal gelinaynin, oo intaasoo qof iskugu yimaadeen, oo nolol u baahan, oo deegaan u baahan, oo caafimaad u baahan, oo safar u baahan, oo nabadgelyo u baahan, intaa Goday iskugu tagaan, oo aan ognahay facilitygeeda magaalada gumaysiga ku jirta intaasoo dhiba ka jiray, in ay intay iskugu samraan ay isdoortaan, waa shay Ilaahayna loogu mahadiyo. Aan isleeyahay waana khibrad ay ururkani uu kaga horeeyo, yacnaha aan dhihi karo dowladu buu kaga horeeyaaba. Marka waa runtii waa arrin positive ah. Dhanka kale marka waxa ka soo baxayna wuxuu ahaa wax wanaagsan oo dee wixii la rabay ah in doorasho dhacdo. Doorasho markay dhacdana dee dad unbaa tartamaya, dad markay tartamaanna qof baa laga yaabaa inuu guulaysto. Guushaana markay urur dhexdii tahay, guusha labada qof ee tartamaysa way guulaysanayaan, ma aha laba dhinac oo iska soo horjeedo opposition isku noqonaya. Waxaa laga yaabaa labadii mas-uula tartamaysa, kii guddoomiyaha noqdo berrita ka maalin kii laftigiisu inuu guddigii fulinta iyo hogaanadii ugu xooga badnaa inuu noqdo yaa dhici kartaba, oo dee uu xaqna u leeyahay ka midna ah. Marka ma ahayn laba dowladood oo tartamaya, urur dhexdii tartamaya ay ahayd. Marka loo afiiriyo dhanka kale, way jiri kartaa laba ruux markay tartamahayaan ku dardar fara badan, dana kale oo ka baxsan iyaga oo laga yaabo guusha inay diidan yihiin in wax badan ay sheegsheegaan. Marka waxaan isleeyahay waxaasna waana laga soo gudbay maantana.
Aad waxaa loo hadalhayay maalmaha shirku socday in maaragtay dowlad deegaanku ay faragelin ay shirka ku hayaan. Maxaa ka jiray sheegashada noocaas in dowlad deegaanku ay faragelin ku hayeen labada musharax ee tartamaysay, oo aan ognahay labaduba in maaragtay guddidii fulinta ee jabhadda ay ka mid ahaayeen, laba nin oo maaragtay isyaano oo jabhaddan maaragtay intii ay dagaalka ku jirtayba qayb ka ahaa ay ahaayeen? Muxuu yahay dowlad deegaanku waxa uu u kala exan kara laba nin oo noocaasa? Maxaase ka jira odhaahdan odhanaysa dowlad deegaanka ayaa faragelin ku haya?
Anigu eex ma odhan karo, laakiin dowlad deegaanku way ku qasban tahay inay qayb ka noqoto, sababtoo ah iyadaa dalkii maamusha. Mar hadday dalkii maamusho, waxyaabo fara badan codsi baan u gudbinay. Aniga waxaa qofka codsiga u gudbiyey loo soo gudbinayey inay qayb ka noqdaan. Waxyaabo ay qayb ka noqdeen oo ka qaateenna way jiraan, waxyaabo aan ka codsannay oon suurtagal noqon weydana way jiraan. Midda kale, shacabkanu waa shacabkii uun, hal shacab weeye. Shacabkana wuxuu wada danaynayay dhammaantood, xataa xukuumadda deegaanka jirta laftigoodu ururkanu intooda badan anu intaan aqoonta u leh ay aaminsanaayeen oo ku wanaagsanaa in ururkanu uusan fashilmo, uu guulaysto. Marka waxaan isleeyahay hawsha jirta oo danaha ka sii shisheeye ee jira waxa ay sheegeen baa colaad lagu dhex abuuray ah in hebel iyo hebel iyo hebel lakan wato, hebel lakan wato. Tan keliya ma aha, waxaa la sheegahayay oo laleeyahay Su-aashii hadda ay weydiinaysa qayb ka mid oo masalan Jubbaland baa qayb ka ahayd la yidhaahdo. Marka waxaasoo dhan waa wax u baahan in xaqaa'iqdeeda la raadiyo, say u jirta la baadho. Marka ciddii lugta ku lahaydna danta ay anaga waxa faraha u gelisay la ogaaday u baahan tahay. Laakiin waxaan is leeyahay wax kastuu ahaa, mar haddii sidii la rabay ay dhacday oy ururka uu ku guulaystay doorashadiisii, labadii murashax ee tartamaysana ay gacanta isqabsadeen oo uu dhex taagan yahay guddoomiyihii hore muddada dheer soo hogaaminaya ururka oo isna raalli ka ah in ay siday wax u dhaceen raalli ka ah. Wax walbana waxaa ka aakiba labadii naftood hore ee tartamahayey hadalkay yidhaahdeen iyo guddoomiyihii hore hadalkuu yidhi, kaasaa soo afjarhaya wax walbo la sheegay.
Waayahay, guddoomiyihii hore dabcan wuu wareejiyey xilkii oo guddoomiyaha cusub hadda ku wareejiyey ee maaragtay wafdigaaga hadda hogaaminaya wafdigiinan. Muxuu noqonayaa meeqaamka guddoomiyihii hore?
Annagu waxaanu isleenahay haddii Nobel Prize qof la siin hayo, peace-ka la siiyey Abiya, inuu Jenaraal Admiraal Maxamed Cumar Cismaan uu ka mudan yahay, sababtoo ah tuu ku helay laftigeeda Abiya waa tuu Maxamed Cumar keenay. Maxaa yeelay dagaal 27 sano socday iyo inuu nabad ku soo haga dalkiisii iyo dadkiisii iyo dagaalkii adoogeedana gacmaha laga gubtay in uu keeno waxay ahayd isagaa iska lahaa. Marka annaga agtanada meeqaamka uu ka leeyahay waxaa weeye waa zaciimka ruuxiga ah ee halgankan maanta jira ee nool. Waxaanu leenahay tala kasta oo ururkan uu gaadhahayo qayb buu ka yahay, hadduu gurigiisa joogo iyo haddii uu xafiiskiisa joogo iyo hadduu masaajid joogaba. Waxaan leenahay waa hogaamiyaha ruuxiga ah ee ururkan weeye. Haddii dee aanu ku guulaysanno hadda xilligaan nahay saasuu nahay, haddii aanu kusii guulaysanno ujeeddadanada fog ee ah in aanu dowladnimo aanu u gudubno, ururnimo ka gudubno xisbinimadana oo xisbi talahaya aan noqonnana, waxaa wuxuu mudan yahay qof tilmaamaha iska leh wuxuu mudnaa yuu naga mudan yahay. Waxaan isleeyahay shirkii dhacay ee Goday iyo runtii shirar kaloo dhaco ka horreeyeyba, isaga aqoontiisii, khibraddiisii, tii hogaamineed iyo tii ciidan iyo tii shakhsiyeed iyo tii diineedba yuu ku soo hogaamiyey. Qayb bayna ka tahay libaaxa leh in ururkanu halkanna uu soo gaadho, guulihii uu higsanayana uu gaadho.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay mudane. Waxaa jirta inaad adigu maaragtay aad ahayd xadhiggii isku xidhayey ama maaragtay hoggaankii isku xidhayey ama wakiilkii isku xidhayey dowlad deegaanka, dowladda ka dhisan iyo maaragtay xisbiga ONLF. Maxaa intii xilkaasi aad haysay ama hawshaasi aad haysay idiin qabsoomay? Maxaadse is leedahay may qabsoomi waayeenoo waa laga gaabiyey, ama ha noqoto xagga dowlad deegaanka ama xagga ONLF?
Wax walba yanihii wax lagu guulaystay, waxaan lagu guulaysanay buu leeyahay. Runtii wax badan baa lagu guulaystay. Waxaa lagu guulaystay urur intaa la eg oo dagaalamayay oo intaas oo kun oo nafti hure oo dhiban iyo intaas oo kun oo jeel ka soo baxday, intaas oo gabdhood oo jeel ku jiray oo la ciqaabay oo wax walba lagu sameeyey, intaas oo curyaan ay joogaan, intaasoo agoona ay joogaan, intaasoo qaxay ay yimaadeen dalkii. Nabadii uu heshiiska uu la galay ururku inuu adkeeyo, isaga oo aan aaminsanahay wixii uu mudnaa 85% inuusan helin. Marka waxaan leeyahay waa guul xagga ururka runtii uu gaadhay adkaysi ah oo dhan dhaqaale ka adkaystay, dhan amni ka adkaystay, duruufihii ku xeeraa uu u adkaystay. Marka waxaan leeyahay waa guul la gaadhay weeye. Xagga deegaanka laftigiisa waxaan is leeyahay haddii ayna dhallinyaradaa noocaasi hadda maamusha, wixii kale ee ama aragti kala duwanaanshaha ama farsamaha waa halkeeda, ayna qudhigooda iman lahayn, suurtagal ma ahaatee in sidaa layskula jaan qaado oo wax fara badan la wada qabto. Wax badan bay qabteen runtii oo aan leeyahay way qabteen, gacmo badan ay ka geysteen baa jira. Runtii soo dhoweyntii ciidanka, soo dhoweyntii madaxda ururka, deegaanka ayaa fangaraynhayay, isaga ayaana lug ku lahaa. Dejintanadii qayb culus buu ka qaatay. Intii aan isleeyahay karaankiisa ah aanu mararka qaarkood aan xagxagano oo nidhaahno wax badanoo mudnayn maanan ka helin, laakiin waxaan isleeyahay waxyaalihii aas-aaska u ahaa in nala dejiyo, in madaxdu timaado, in ciidankii la soo dhoweeyo, in ciidankii xerayo loo sameeyo, in ciidankii dib loo xareeyo, waxaasoo dhan qayb bay ka ahaayeen. Marka waxyaabihii qabsoomay bay ka mid yihiin.
Waayahay, dhanka kale waxaad ka mid ahayd guddidii arrimaha ciidanka ka shaqaynayey oo dabcan xubno badan oo dowlad deegaanka dhankiisa ka socda iyo xubno ka socda dhanka jabhaddaba maaragtay isugu jiray, oo dabcan xubnaha xagga jabhadda adiga iyo Sulub Cabdi Axmed iyo Maxamuud Sooci iyo dabcan ragaad ka mid tihiin.
Ayaad qayb ku ahaydeen. Waxaan ognahay in heshiiskii aad ka gaadheen ONLF ahaan iyo dowlad deegaanka iyo macal Itoobiyaba in la mideeyo labada ciidan, ciidankii jabhadda iyo ciidankii dowlad deegaanka. Sidoo kale waxaan ognahay in heshiiskaasi laga baxay oo maaragtay ciidankii jabhadda sidii ay jabhaddu ay heshiiska ku gashay aan loola tacaamulin. Adiguna dabcan waxaad ka mid ahayd guddidaasi maaragtay arrimahaas ka shaqaynayay. Sidee ku dhacday in heshiiskaasi laga baxo, ciidankiina la kala diro?
Runtii ciidanku markii uu yimid xeryo 11 lagu xareeyey, dhowr guddi buu soo maray. Ciidankii markii xerada lagu xareeyey, xeryihii baa lagu ururiyey. Kadib haddana waa la soo qaaday, waxaa lasoo keenay ciidanka Garab Case, ciidan 3000 ku dhadhow. Ciidanka heshiisku sida ku cad wuxuu ahaa ciidanka deegaanka iyo ciidanka ONLF in la mideeyo. Kadibna si official ah ayaa madaxweynaha, guddoomiyihii ururka iyo madaxdii ururka qayb ka mida aniguna markaa aan la socday aan ugu tagnay warqad ilaa ciidanka darajadiisa iyo say u kala qaybsamaan, waxaasoo dhan baanu ku wareejinnay. Sidaas iyadoo ay tahay yaa ciidankii xerada Garab Case la keenay. Xeradii markii la keenay, shirkii Qabri Dahre ayaa socday oo yaa dhacay. Kadib shirkii Qabri Dahre annagoo ku maqan maalmihii aanna horta aadin baa waxaa la yidhi ciidanka waxoogaa waxaa la siinhayaa pocket money oo yar oo ay u kala yeelyeeleen darajooyin lalahay ciidanka noocaasa, ciidanka noocaasa, ciidanka noocaasa. Annagu raalli kamaana ahayn, xataa madaxda deegaanka laftigooda qaar badan baan raalli ka ahayn in qaabka loo kala qayqaybiyo ciidanka, laakiin adugu way dhacday. Waxyaabihii aanu ku wada hadalnay waxaa ka mid ah, ilaa annagu shir baanu ku jiray aan soo noqonayna, xataa annagoo garanayna waxyaabaha hunguriga markuu yimaado inay dhibaato badan keento, in aan ciidankaas waxba loo qaybinin, una soo jeedina in ciidankanu si siman wax loo siiyo. Shirkii Qabridahre annagoo ku maqan baa runtii deegaanku ay go'aan qaateen. Ciidankii bayna lacag u qaybiyeen annagoo maqan, lacag kala duduwan bay u qaybiyeen. Buuq baa dhacay. Waad maqasheen in mudaharaad ay dhigeen, waad maqasheen in xabad lagu riday, waad maqasheen in dad ay dhaawac soo gaadheen. Annagoo shirkii ku jirray golaha dhexe oo markaas socday yaa waxaa la yidhi dhib baa dhacday, dhimasho fara badan baa dhacday. Aniga iyo Sulub Cabdi Axmed iyo Maxamuud Sooc saa hadda sheegaysay iyo Sheekh Cabdi Aar oo taliyihii guuda ciidamada ahaa baana la soo diray. Runtii habeen baanu soo guuray. Isla salaadii fijirka markaanu nimidba waxaanu toos u aadnay madaxtooyada. Waanu is aragnay niman maamulkii madaxtooyada, way nala qaateen, wayna qireen inuu khaladkaasi dhacay. Waxaana xusuusin mudan runtii annaga markii warka naloo sheegay inay toddoba qof dhimataan naloo sheegay, inayna taas jirin oo ay ku dardar ahayd fara badan oo hal wiila uu dhaawacmay. Kolley miidiyahan inaad ka aragteen laga yaabo oon habeenkii subaxdii baan anagu u tegey. Arrintaasi markay dhacday waanu la xaajoonnay ciidankii gadoodka sameeyaanu dib u xaraynay ciidankii intiisii badnaa oo la yidhi kala tagaanu hala soo celiyo. Aad baanu ooga xumaanay runtii wixii dhacay. Farsamada qudhigeeda dhaqaalaha loo qaybiyey yaa sawirro fara badan laga bixiyey. Dadkii ciidanka ay xaraysnaabaa laga yaabaa inayn lacag helin, dad bannaanka joogana ay lacag qaateen. Wax dhacay oo dhab ay ahayd. Mid lacagta faraha badan ay u qoondeeyeen baa laga yaaba inuu waayo, oo kii lacagta yar u qoondeeyeen uu meeshaa qaata, kii yaraana taa la siiyo, si isdabamaraysa. Farsamo xumo fara badan inay dhacday. Halkaa markay marayso guddi qolada ka hortagga musiibooyinka wasaarad ku lug leh baa loo xilsaaray. Iyagii qayb ka mid oo shaqayn hayey, hoggaankii nabadgelyada ee guud iyo annaga guddiga innaga baa soo fadhiisanay. 19 qodob oo dhaliilo ah yaanu u soo jeedinay guddigii kale xagga deegaanka ka socday ee lacagta qaybin hayey. Hal qodob mooye 18-ka qodob way qarteen in xal laga gaadhay ahayd. Waxaan isleeyahay halkaas sidii loo qumana looma gaarin ilaa hadda. Kadib markaanu kuna noqonay, warqad official ah ayuu ururku qoray oo guddoomiyuhu ku saxiixan yahay oo qaabkii ciidanka loo maamulay ururku in jawaab cad laga bixiyo ah. Ilaa haddana wax jawaab cad lagama bixinin. Kadibna ciidankeenii intiisii badnayd waa xubnaha kaadirka ee xafiisyada ururka ee gobolada deegaanka iyo hoggaanada ururkaba ka shaqaynaya.
Waayahay, soo laysma odhan karo maadaama ciidankan uu ahaa ciidan soo dagaalamay, dhibaato fara badan soo maray, soo gorileeyey, maaragtay qaar badan oo saaxiibadooda ay shiideen, naftoodii waayeen, welina sii xasuusan wixii ay u dagaalamayeen inaan weli la gaadhin. Haddii maanta ay shacab noqdaan oo kala taga la yidhi oo maaragtay ay shacabkii ay maaragtay ay ka mid noqdeen oo xafiisyadii gobolladii kala duwanaa ay tageen, soo laysma odhan karo dhowaan effect waxaa ka iman kara ciidankaasi haddii maaragtay ay arkaan moral jab ama ay ula kulmaan ama maaragtay ay is yidhaahdaan meesha aad u socoteenba meelaan ahayn bay jabadii aaday?
Oo maaragtay halgankiinii aad wadeen intaasoo saaxiib aad kusoo weydeen loo wajahay. Soo lama odhan karo dhibaata ka iman karta ciidankaas?
Dabcan warqadda lafteeda ku qorayd 3000 oo ciidana oo tababaran oo ka tababar badan ciidanka deegaanka, ka tababar badan ciidanka deegaanka, in intii lacag la siiyo iska kala taga la yidhaahdo, lagana yaabo 75,000 ee qaarkood la siiyey qori akeya iyo saddex qasnoo intay u geyso uu bannaanka istaagi karo. Waa khatartii aanu ka hadlaynay, waanan u gudbinay dowladda federaalka, ta deegaanka, hay'adaha amniga, dhammaantood waanu u gudbinay arrintaas qoraalka ina waxaa iman karaan. Dabcan wayna dhacday annagoo joogno xaaladda ku jirta in ay dhallinyaro intay qori qaateen ay ka baxeen oo Qoraxeey iyo Jarar dhexdooda meelahaas Gabagabo, Laandheer iyo Jiic iyo eriyada ay tageen ilaa Farmadow. Isla annagiina aan mar labaad ku guulaysanay wiilashaas inaan dib aan u soo celinno. Dabcan shaqooyinka anugu ku jira waxaa ka mid ahaa dhacdooyinka noocaas oo kale ah. 490 riboodkii aan hadda rabay golaha dhexe, 494 dhacdo oo dhacdooyinkii intaan meesha jirta kuwa muhiimka markaan soo qaadanay yaa dhacday. Dabcan waxyaabaha sheegaysa kamid bay yihiin, laakiin haddana waa taan ku leeyahay ururka wuxuu ku guulaystay duruufaha isagoo ku xeeran yihiin inuu kaga dhameeyo heshiiskii uu galay. 85% iyo ka badan 90 heshiiska la galay dhanka ururka ayuu ka fulay. Maantana xataa ra-iisul wasaaraha Etoobiya siya Geeska Afrika oo dhan waxaa lagu faanahayaa in ONLF ay tahay model lagu daydo. Modelka lagu daydo ma aha macnahana wax annaga inaan helnay, laakiin waxaa weeye waxaan u jeedno yaanu weli raadkeeda ku taagannahay, oo ma rabno in dagaal intaan dadka naga dib u gelino aan ku le'anno. Waxaanu rabnaa dadkana inaanu dhaymo u helno, ka dambe dhalan hayana inuu mustaqbal fiican uu hele, uu ka bax, uusan noqonin ruuxuu weligii dagaal u taagan.
Aad baad mahadsan tahay, guddoomiye. Waxaan kusii dhownahay guntiga gabagabadii waraysigeena. Weli sida muuqata si 100% ah laysulama jaan qaadin maaragtay, yaa la odhan karaa dowladda, inkastoo 90% iyo maaragtay 5 la odhan karo si wanaagsan ba howluhu ay isula jaan qaadeen dowlad deegaanka iyo jabhaddu, haddana waxbaa dhiman. Doorashaa la gali doonaa oo soo socota. Dabcan xifaaltan baa jira haddadan lafteeda, inkastoo annaga maaragtay istifiyaanaan aan caddayn karin, haddana waxaa la sheegaa madaxweynaha dowlad deegaanku inuu maaragtay baraha bulshada, gaar ahaana Facebook, aad qoraallo maaragtay jabhadda ka dhan ugu baahiyo, inkasta oo magaciisii rasmiga ah lagu yaqaanay uusan ahayn. Xifaaltan baa kolleyba iska jiri doona. Haddiiba isku dhac uu yimaado ama isku dhac uu iman karo idinka iyo dowlad deegaanka dhexdiina, xaggee marjic aad ku noqotaan oo khilaafkiina aad ku xalisaan idin noqonaya? Ma dowlad deegaanka iyo maaragtay dhulkeena dhexdiisa marjic idiina iyo odayaasha iyo maaragtay shacabkeena, mise in aad sababa isla aadaan oo maaragtay Oromo idin kala saartaa marjic inoo noqonaysa?
Horta waa su-aal aad muhiim u ah. Midda marka koowaad, damaca siyaasadeed qofku inuu ku hamiyo oo ku guulaysto runtii waa wax raganimo ah, waa inuu ku gaadha weeyaan. Marka ururka xisbiga ONLF iyo SDP labaduba waa dad dana kale dalkana muwaadiniinna inay meesha gaadhaan bayna rabaan. Qolo walbana qolada kale wayaraha qanjeerini si ay uga guulaysato iyadoo meesha gaadho. Guushaasna waa mid labadaba u noqonaysa, mid gaara maaha. Midda kale, dhankan madaxweynaha, madaxweynuhu anugu de warkaad sheegayso laga social mediaha iyo waxa lagu qorhayo waxaan iska dhigaa waa iska social media. Madaxweynaha waxaan leeyahay si official iyo sidaa aan official ahaynba in badan ayaan anu kulannay. Waxa caloosha ku jira iyo waxa suuqa ku jira marka laga reebo, waxaan is leeyahay waa nin nabadeed, waa nin ka danqanhaya dhibaatooyinka jira, waa nin weliba calool nugul oo markuu dhibanayaasha arka aad ugu calool nugul. Damca siyaasadeedna dee rag buu u yahay inuu hamiyo waa halkeeda. Marjica waxaan is leeyahay annaga inaan marjic isku noqon anigu waan qabaa, sababtoo ah haddaa ay sahlan tahay inaanu kulanno wax badan baan ka wada hadli karnaa. Guddi laba dhinacaa jira oo toddoba xubnooda oo arrimaha ka shaqeeyo, guddigaasu marjicay ka mid yihiin. Waxaan ka mid ahaa waxyaabaha aanu ku heshiinay dad magac ku leh oo rag iyo dumarba leh oo culimo leh oo aqoon-yahan leh in aanu samayno oo ay noqdaanba marjic laftigooda. Guddiga nagaas yaaba qorshahooda uu ka mid ahaa. Marka waxaan is leeyahay annagu marjic xataa waan isku noqon karaynaa. Xiisadahan taagan, xisbigan la samaynayo EPP iyo doorashada oo soo dhow iyo dee baahida faraha badan ee jirta waxay keenaysaa in waxoogaa faraha laiskugu fiiqfiiqo. Laakiin waxaan ku leeyahay 490-ka dhacdeen kuu sheegayo, runtii mararka qaarkood waxaa laga yaabaa madaxweynaha si toosa inaan ogala hadlay oo la xaliyey. Waxaa laga yaabaa in wasiirada iyo taliyaasha ciidamada iyo guddoomiyaasha gobollada haddana intaa waxun baa laga sheeganhayaa. Sheegashadu way jiri, midna way jirtaa oo runtii xaqiiqa oo kari. Xagga kale markaan ka fiirinayo maamulada gobolladu, annagana waa naga sheegtaa, annaguna waan ka sheeganaa.
Dadkeennu waxay cabsan yihiin ururkeennii, aad bayna u jecel yihiin. Waxay dhanka kale aaminsan yihiin xisbigan inuu kii hore ee soo dhibaateeyey magaciisi magaca hala bedelo uun isagii uu yahay. Xisbigana talada isagaa dalka ka haya, wuu maamuli. Waxaa laga yaabaa xubnaheena qaar, xubnaha ururka qaarkood, inay yidhaahdaan qof hadduuba wax dhaco oo wax la weydiiyo in uu yidhahdo waxba layma weydiin karo. Matalan way dhacday, sharci baa la weydiin, sharciguna waa sax in la isweydiiyo, ima weydiin kartid. Waxaan kuu qirhayaa inay jiraan kaar jabhadeed baa jira oo jabhadda xubnaha golaha dhexe ay leeyihiin iyo kaar kale oo xubnaha caadilga ay leeyihiin. Hay'adaha amniga in amar lagu siiyey kaarkaas inay qiimeeyaan ururkana, aan sharci kale xataa la weydiin karayn ee kaa ay ku soo maraan. Marka waxaan isleeyahay marjic annagaa isku noqon kara, marjic aan inaan samaysano waynu ku heshiinay.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, mudane, taageerayaasha maaragtay xisbiga idinka soo horjeeda ama maaragtay aan idhaahdo talada deegaanka haya, aad waxay idinku eedeeyaan in aad hoosta gashateen oo ay idinku milmeen koox la yidhaahdo Heego, oo dabcan aan u fahansanahay inay yihiin systemkii hore, wixii xabsi ku jira ma wixii ka soo hadhay. Maxaad kaga jawaabaysaa eedeynta noocaas odhanaysa in aad Heego hoosta gashateen oo NLFta hadda dhaqdhaqaaqda ee maaragtay gobollada iyo maaragtay shirarka ugu badan qabanaysana ay Heegan yihiin?
Horta su-aal aad fiican weeye. Waxaan isla ark taas waxaan u arkaa un campaignka inay ka mid tahay, sababtoo ah Heego wax xilli dhow horta la abuuray bay ahayd, wax la taaban karana ma aha. Dhammaan dadkii aan ugu nimid waddanka wada heegay ahaayeen, laanna way ku qasbanaayeen, wayba wada say u dhanaayeen heegay ahaayeen, qof diidi karin ma jiro.
Ku yar iyo Weyn.
Say u dhanan ku yiri ku weyn bay heegay ahaayeen. Kuwa maamulka waa wada heego weeye, dhammaan kuwa naga soo horjeeda xisbiga waa wada heego, laanna markay joogeen heegadaas ay wada ahaayeen. Marka dee haddii iyaga dhexdoodii wixii ka dhexeeyey inay urur kula soo noqon, horta waa lagu qurux badan yahay. Midda kale, halis cafiyaaba laleeyahayba. Anigu waxaan la dhiilgareeyey jaraaladii iyo kornayladii ciidanka aan magacooda markaan maqlo aan jiracyoon jiray, oo hebel iyo hebel iyo hebela yaan la dhiilgareeyey, oo iyagu wasiiradii la socda aan la fadhiistay. Kama duwan marka ka kale xagga ka tegay waa isla meeshii uun. Marka dadku waxbaa dhacay, system baa dadkan kharibay. Systemkaasi waxaa lagu qasbanaa qofkaa xukumay ee dictatorka ahaa ee dhibaatooyinka badan dalka u geystay waxa uu raba inay wada sameeyaan. Waxaan arkaynaa salaadiin fara badan oo gobollada intii lasoo ururiyo caytaba la yidhi way wada joogaan. Ma heegaa marka shirkeenna ay ka qaybgalahayaan, ka deegaanka ka qaybgalahayaan. Marka heegadu wax la taaban kara ma ahee, waxaa weeyaan baan isleeyahay waa erey siyaasad loo isticmaalaya hadda maanta. Marka heego waxaan ugu nimid o dhan baa wada heega ahaaba. Qofkii ka maqnaa annaga nala yimi waa siis. Xataa qaar heegaha intay xilliga heegada carareen bannaanka aaday baa jiray, oo haddana laga yaabo intay maalmo xidhnaayeen, hadda laga yaabo inay golaha wasiirada ku jiraan oo wasiirra yihiin oo ay baarlamaanka ku jiraan oo ay taliyaa oo ay gobollada xukumaan, oo wada heego oo la garanayo oo funaanadii qaba yaa hadda jooga. Marka heego waxaan malaynaya waa shay lasu qodaynayo mooyeen, waa erey siyaasadaysan.
Aad iyo aad. Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa guud ahaanba waraysigaasi gaarka ee aan la lahayn ama uu maanta martida inoogu ahaa mudane Daahir Xasan Guuleed oo ku magac dheer Daahir Tamuujo, kana mida guddida fulinta ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ee ONLF, sidoo kalena haatan ka mida wafdiga guddoomiyaha jabhadda ONLF uu ku jooga dalkani Kenya, gaar ahaana magaalada Nairobi. Waxa uu dabcan nooga warramayay xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanka Soomaalida iyo safarkoodan ay ku yimideen magaalada Nairobi. Aad baan kaga mahad celinayaa, mudane guddoomiye.
Aad baa mahadsan.
Guud ahaanba intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulanti dambena waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.